Dhanaa ka bartay markasta la fataxadaa la baro, Ilaahay soo celi.
War anigu
Noocaasaad markaa inanta yar la damacsanta.
Somaliland hadday xoogaysato, hal Soomaaliya ma haraay, hubna waa la siin doonaa.
Mar hore dheheen waa go'naniyahow Israa'iil ka hor, waxaana waa wixii ku dadaalayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool gurub raaqood la kiya hala asxaabta qaaliga soo dhawaad meel kasta dacladeeda ka joogtaan. Welcome to the house GB Drama Actor because billahi kan huna bona fortuna. Soo dhawaadahay asxaabta qaaliga. Halkan laba barnaamij oo kooban baan kusoo qaadanaya. Mid waxaan kusoo qaadanaya Sundus iyo Daahir Cali soo arrintooda ayaad u jiitantay inantaa YouTube-keeda uu ka maqan yahay ee hooyada ah niyow haadhe. Markii horena waa la talinayno, marka waa ogeydeno markii uu lahaa Daahir kaalaada qaado no nagi lahaa ini u tago waxaan ka baxo soo qaado, ma garatay? Iminkana xalkii uu soo dhawaadaybo iyadii baaba taagan hadda isiiya hadda, ma garatay? Haddana Daahir baa booday. Markaa daraamadan way sii dheeraatay. Maadaamay daraamadan sii dheeraatay, waxaan ka odhanaya dhinaca kalena Somaliland iyo maxaa ahayto iyo ictiraafkeedii iyo country-nimada ay sii maxaa Google Somaliland waxaa lagu dhawaaqay inay country tahay, ma garanaysaa? Google imka haddaad ku qorto country baa kuusoo baxaysa. Berigii horena state baa ugu qornaa. Waxyaaba fara badan bay sii bilaadhisay iyo macnihii reer Xamar oo dhan lama wada odhan karee, qaar ka midi waxay aaminsan yihiin oo aan doodaya halkaa inaan dood yar in yaroo dooda aan u mariyo ayaan doonayaa, ma garateen? Borta marka hore Daahir Cali Soo Sundus bayn sii marana haye.
Qofkana wuu qaldamaa, gobonimadana ka
Iska fasax, anaga wada hadlayna, gabadha fasax.
Macaadi waa fasaxan ayaga, dhib ma lahan abti, waxbaa ka maqan gabadhan yarta.
Ayada iska fasaxa, meeshaan iska daa, cadow badan leeda, iska fasaxa, iska baxday awow, iska bax.
Ora.
Annaga iska sheekaysanay.
Sundus. Sundus.
Ku baxaahe.
Lacag waa kaaga soo qaadaynaa.
Adiga iska bax, Annaga war iska baxday.
War helaysaa maahane Daahiro, soo barnaamijka ma dhamaynayno.
Horta waa ka wada hadlaynaa, ani been ma sheege, waa ka wada hadlaynaa, iska gabadha fasaxa.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Sundusay, waxaa samaysaa iisoo yaro laabo. Aduu anaa ku metelaya in adeer ninkana annagaa la dhiil garaynayna.
Ani wax allaala iyo wuxuu Daahir iga codsanayo diyaara u ahay.
Miya Cabdi Daahiro meel noo
Intaasaa iga badan. Kelmadaasaan doonaya inaan gaadho. Aniga Daahir wuxuu iga codsanayo oo dhan diyaar baanu, ma garata? Markii horena halkii bahashu taagneyd waa ogeydeen. Inantii imika dadkii oo dhan maadaama waxa kuuri YouTube reaction bixiyaha odhan, dad qof TikTok kasoo hadlaha odhan, cid waliba maadaamay la talinayso lalahaa walaalay waxaaga soo qaado, cid waliba kulahay waxaagiiba halkaa ku yaala soo qaado, oo deedna Ilaahay garansiin waayo adkanimo ay ku dhimatay oo adkanimadii ay waxba dhali weyday oo ay gudaha ugu soo dhacday oo maxkamadii la keenay oo gacanta laga saaro, bahalkii dib loo soo celiyey oo haddana ay qadaf keliya wuxuu adigu midhaa ninkii jabra ahaabay midhaa yar amaantay Daahir Cali soo intuu ka xanaaqay uu bahalkii dib uu soo jabiyey. Markay taasi dhacday, Daahir Cali Sow baa boodayba sida bakayluhu intuu fadhiyey in leeg buu sii boodo uu durka. Marka imika inantii waxay taagantay wax kastoo aad iga codsato waa samaynayaa bay taagantay. Haddaba intaan Daahir iga gaadhsiiya. Daahir horta waxaa la yidhi dhidar xabaalo qodaa qurun buu uga dhacaa. Marka koowaad nin weyn oo boqor sheeganaya oo waxaan kugu idhi waa dareemayaa horta in sidaad doonaysay wax u dhici waayaan, lagugu yaro galgashay, lagula jiitamay. Dumarna waa taqaanaa, haddaad tidhaaho taad qabto, haddaad tidhaaho soo labiso oo aad labisataad halkaa ku sugayso, waxay kaa qaadanaysaa 2 saacadood. Gebigoodaba waxay ka samaysan yihin dumarku feer qaloocan baa laga abuuro, waa jic, way wareegaaleysi bay ka samaysan yihin, ma garatay? Markaa rafadka ay kula rafatay iyo wixii inaad xiqdi ahaan iyo macnihii xumaan ahaan u haysato hortay ilama qurux badna, ma garanaysaa? Nin boqor sheeganayaa tahay, laabtaada inaad yara weyneyso oo aad meelaha qaar ka durugto ayaa fiican. Niyow, anigu sidaan kaa filaya ama inta aan kaa yara arkay aan istiraahdo ninkaa maanta waxaad odhan kartaa oo cid haddii aad magaranaysaa ka wada doodaysaan Daahir Cali, waxaad odhan kartaa ninkaas waa nin hadal maqla, waxna qaata, dadkan hadalkiisa maqla. Dadka social media joogo o dhanna haddii maanta laygu odhanayo kumaa hadal maqli karo ama gar qaadan kara, anigu adigaan ku tilmaami lahaa, ma garatay? Niyow, jiitankaa faraha badan adigana kuma qurux badna, inantana uma qurux badna. Laba soo gal sida ragga bahalkii iska sii hayso, haddaad into 5 bilood ka hayso, kolleyba waad siinaysaa, waan ogey, laakiin 5 biloodba haddaad doonto hayso. Inantaa yoomka YouTube-ka uga soo dhici jiray maxay ahayd toy bishii uga soo dhici jiray, reerna Soomaaliya u joogaan, ilmo yarna way haysataa.
2,000 hadday uga soo dhici jireen, 2,000 bishii waa lagaa rabaa. 3,000 hadday uga soo dhici jireen, 3,000 waa lagaa rabaa. Nin lacag ku yartayna ma tihid, intaa doonto hayso. Waa bahashii imika libin aad sii raadisaaba ma jirtay, halkii u dambeysay maraysaa. Cid waliba oo kaa cararto, cid waliba oo waxa kugu wuriyo inantii oo qalalan baa maanta ku hoos taagan, waxay ku leedahay wax walba waa kuu samaynaya. Hadal meeshii u dambeysuu taagan yahay inaad inantii bahalkii haadhe aad ka farxalato iska siiso. Hawshaasina way isku dhamaatay. Haddii inanta aad la doonayso sida dadka qaar u gashay gudaha uga feedhay, aad doonaysa inaad inantaa gudaha uga feedhana, waxaan ku leenahay ka daawaa gabadha markay innaga ka qabanayno feedhkaa. Ma ogolin inaad inan gudaha ka feedho, ma garata? Video ay leedahay soo hormaro waa marooro dilaaca ay faatixa aba kana.
Faatixada noo mara. Odayaasha ka bartay, adeeradayda iyo odayaasha dhan baa ka bartay. Markasta waxaa la dhahaa faatixada la maro. Ilaahay soo celi, walaahi biladaan, Ilaahay soo celi, faataxa faataxto, yaa rabbi.
Wata taasay inanta u dhaqmaysa. Waxaan xasuustay ninkii odayga ahaa ee feedhku kaaga dhacay ayaan xasuustay oo sidaasna u dhaqmi jira. Waa kan.
War anigu
Noocaasaad markaa inanta yar la damacsanta. Rag anigu kaa qaban maayo. Rag saa doonta ka yeel, sidaa doonta u gumey, sidaa doonta dhulka u jiid, la galgalo, laakiin dumarka ha ku yaro daahi. Mid way isu kaa waalaysaa, dumarku waa jiice. Marka toobadda ay kusoo dhacaan imika hadal halkii u dambeysay taagantaydii, waxaa doontaa kuu samaynaya, ma garata? Bal adigu shuruudaha doonayso ku xidho haadhe niyo balbuugga naxariista baa hablo waa dhashay, annagu hablo waa dhalay, waa danqaday. Tayda yareed inaad jiijidaysa Ilahay ka dhigaa magaca Ilaahay. Markii wax gabigu marka kelmaddaa tiri ay tiri waxaa doontaa kuu samaynaya iyo halkay markii hore taagnayd aan ogaa haadhe waa dubaaxiyaa gabigu. Ilaahay wuxuu iga dhigay taydii yareed inaad jiijidaysa meel baa huq isoo tiri baa. Haddama garata, ma xamilaysa feedh gudaha laga feedho. Inantaa yar weeye dhalinyarada. Marka horena dumarka caqli loogama baahna, runtaa kuu sheegaya. Ninka gabadh caqli ka raadiyaa haadhe guna muu jirin. Dumar waxaa looga baahanyay qurux iyo buri baa looga baahanyay, ragga caqli laga raadiyaa. Haddama garatay? Marka hadday kula yara rafato, kula jiitantay oo kula jiitantay, waad iska dareemi kartaa. Nin weyne waa to nin maanta hadal loo fasilayo ma tiido. Nin body language qofka akhriyi kara baa tahay, iyo waxa halka ay salka ku hays ereyga ku tiraaha xitaa mid loo soo dhiibay inuu yahay la dhex marayo iyo inay iyadu ku tira xitaa waad kala garanaysaa. Nin weyn baa tahay. Marka nin anigu waxaan odhan lahaa inantaa waxeeda iska sii. Feerhkanna raggaa loogu talagalay, hablaha ma yeelayno. Waa isku dhacaynaa haddii feerhkaa inantaa uu feerh kaaga dhaco, inantaasi ay maanta victim waaliya noqoto, iyadoo isla dhurmaysa aan meel ku arko, waa inoo bilaabmaya dagaalkeena. Haddama garat? Inkastoo dagaal la dee waxba magaranaysa, adiga iyaaba iska dagaal soconaya, dagaal waxba lagaaga cunayn yeelkii, haddana wallaahi waa kaa soo horjeesanaya. Sida kale waa ku rag iska celi, waxaa doonto sameynay, laakiin intaa maya, inaga dhiib bahalkaa, bahalkaa dhiib. Waa weliba waa codsiya maaha, bahalkii maaha, dhiib bahalkaa, ma garatay? Xagga haddaba waxaan u kacayaa Somaliland.
Somaliland hadday xoogaysato hal Soomaaliya ma haraayo. Hubna waa la siin doonaa, diyaarado iyo hub iyo balaayo iyo wax baa loo soo dejin doonaa. Soomaalina halka ma harayso. Inta goorogoor tahay ma qabana, haddaan ka qaban karnaa. Hataa hal intaa usoo qaban xabsiga Jilco ma geynaa. Hadday kale haddii nagu xoogaystaan waa bes, waa noo dhammaatay. Cid joogaysa male. Biyo intaysan ku soo gaarin baa laska moosaa.
Niyo heedhe, caadifadu hadday si macaanka oo kale ahaan lahayd, dad badan baa maran laaba. Anu waxaan iska haystaa wax social media lagu shidanayo oo reer Somaliland, reer Muqdishada haysata ee le ictiraaf ma helaysaan, maamul goboleed baa tihiin, komitiyada iyo waxaa ku qora. Anu waxaan iskaga haystaa oo weli waxaan yara aaminsanahay haadhe dadkaan dad iska kaftamayo, maalintooda qurxisanayo, iska camiranayo inay yihiin baan haystaa. Waa saan aaminsanay. Bal niyo aniga commentiga igu soo qoray, bal waxaan doonaya inaan ogaaday ma idinka daacad baa oo waxaa aaminsantihi Somaliland hadday ictiraaf hesho, sida ninkaa dhalinyarada ay sheegay, inay Soomaaliya markay ay quwad noqoto, ay quwadaysato, inaan idinka idinku soo noqonayso, idin baabinayso, qof idinka hadhay. Misaasaa aaminsantihiin? Waa shakiibi qudhaydaaba shakiibi, wixii hore kaftan iyo waxaasaaba iska ahayd be haadhe, misaasaa aaminsantihiin? Midda labaad, reer Muqdisho oo dhan haadhe, aniguba waan ogahay Inaanay Somaliland kasoo horjeedin. Dad badan baa arkaya social media, Facebook ha dhihin, YouTube ha dhihin, meel kasta lasoo dhigayo oo le war ictiraafkeeda ha qaadato, hadday dowlad noqonaysa maxaan ugu diidaynaa? Dad badan oo le baan arkayo. Aniguna dadka il qura wax ku arka maihi, idinku ookiyaalo green ku daawanaysaan. Dadka waxaa sheegayaa xamaasiyiinta ee reer Muqdisho dhan ma odhanayo, inta xamaasiyiinta ee Somaliland kasoo horjeeda sheegaya, ookiyaalo greena baa ku daawanaysaan idinku wax. Laakiin anigu labada dhinac waxbaan ka eegaa. Ookiyaalaha lo-du markay abaaru dhacaan cawska cagaarka looga dhiga maaragtay, noocaasa wax ku daawanaysaan. Bartan dhow baa wax ka arkaysaan. Somaliland maa tegin, qaabkay u dhaqantay ma taqaanid, Berberi iyo waxaan kugu uri kumaa soo baashaalin, Hargeysa maanad iman, maxaa tahay Burco maana tegin, wixii aqoon uma lihid, inta ay haysato ma garanaysid, waxa ay hore sabab aad u xamaasado taaba ma jirto. Midda labaad, midna anigaad xaq igu leedaho, waa mid Soomaali iyo sinjinimo iyo aynu isku leenaho wada dhalasho oo xaq baad igu leedaho. Maanta haddaan wax noqdo, dee waxaan waad ila leedahay. Ninka Soomaaliya jooga halkan baasaboorka wuxuu ku iska qaadanaya de halkaad Kenya iyo kaga dhoofisay iyo ka Itoobiyaanka ku dhoofisay caalamka laga ogolaa, kii Soomaaliya haddii la diiday, kanba wuxuu haystaa nabad buu haystaa oo marka uu wadano badan ay aqbalaan, dee aayar iska soo baxo, gooso oo bax. Soo muufiska kuma hayo weli qarka ka dardee. Maxaa inaynu hore u marno, cidi uun inoo baxdo, maxaa ku diideysaa? Berigii hore reerku markuu guurayo sahan baa la diri jiro, qof baa sahan laga dhigan jiro oo loodhan jiray walba meesha doog galay inoo sahami xoolaa loo rarayo. Haadhe, inaan anagu idiin sahan tagna maxaa ku diideen oo caalamka aan la jaan garayno? Annagaa wixii fahansanay. Idinkana Ilaahay maalin ay noqotoba Muqdisho nabad way noqonaysaa, xilli ay noqotoba Muqdisho nabad way noqonaysaa, ma garatay? Horumar wacanna way gaadhaysaa. Maalintaana tanaad kusii sugaysaa oo anigii baaba caalamkii ku baarayay. Maalintii taasi noqotona isku dhuuq wey. Maanta laga bilabo waxaynu isku laaq, anna kaasaan baasaboor ka qaadanaya, kanaan ka qaadanaya, halkaan doonan kaga degay, halkaan doonta kaga deg. Maxaa aynu isku haynaaye? Waxaan buuqaan iyo Somaliland baa burburinaysa dunida, ma garatay? Waanan idin ogay, reer Muqdisho o dhan maaha, waan yaro kooban. Sharmaan isagana tegaya, wuxuu ka yidhi.
Su-aalaa qabaa ani hadda, adiga shakhsi ahaanka Soomaali, Somaliland maxaa ku nacaya? Xagga naga dhig Israa'iil. Israa'iil ka hor ay dheheen dadkaa waa goosanay. Macnaha soo qaqaadanin Israa'iila Somaliland ah waddan u aqoonsata iyo Israa'iil muslimiinta kasoo horjeeda, xagga naga dhig. Cid walboo muslin ah iyo Israa'iil isma qaataan, waa ognahay, laakiin Somaliland mar hore dheheen waa go'naniyahow Israa'iil ka hor. Waxaana waa waxay ku dadaalayeen, waxay u rajo weynaayeen, hankoodu ahaa iyo goolkooda inay waddan noqdaan.
Niyow, dhegeyso, makaaga jawaabaa, Sharma?
Amar okay.
Ay, ku soco, ku soco, dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Su-aala ku weydiina horta.
Hay.
Israa'iil xagga iska dhig, macnaa Israa'iil ha ii soo qaadan haddaa ii jawaabaysa kowdha.
Sax, Israa'iil ma joogin badee.
Ee raggaan rabay inay go'aan ma ahno.
Sax.
Hal mawduuc oo waxaa ii sheegtaa Somaliland uga soo horjeesanaysa ama aa ku nici karta.
Saaxiib, horta Somaliland ka soo horjeedkeeda ani ciyaal Xamar ahaana u hadlaaya iyo Soomaalida kaleeto, okay?
Haye.
Somaliland inta sheekadan Israa'iil iyo waxaas ayna bilaabanin, qof ciyaal Xamar waxaas ku mashquuli jira, adiga waa ogta. Annaga Somaliland gobol waddankeena ka mid oon baa iska dhihi jirnay.
Weligoodaa lagu mashquuli jiray.
May, waa gobol, wax ka badan lama dhihi jirin.
Ee adaa taa arki jira, adaa ku taalaaheniyo.
Marka okiyaalaha greenkaa sheegaya imankani wuxuu ku yidhi weligood baa lagu mashquuli jiray. Wuxuu kule hore loogu mashquuli jiray kulahaa. Weligee ma inaan gobol iyo wax la isku oran jirno, inaan TikToka maxaa ahayto laisku challenge garay jirno, lais haysan jirno. Ninkaasi wuxuu kule hore looma oran jirin buu taagan yahay. Mar baniseelyaal ka gashanaysaa wadi fahmaya. Marka idinku soo oo dad badan oo su-aala la weydiinaya waan arko reexa mara, ma garatay? Mar allaale markay su-aasha ku timaado ama caybay bilaabayaan ama si beesaaniga uga jawaabi maayaan oo saxa su-aashiisu ma jirta. War garta mar haddii si murka qaraadha, haddii garta laga helo waa la qaataa, haddaan lagaa helina haadhe labada erey meeshu mudan tahay baa laga idhahaa, ma garatay? Iminka ninkaasi maanta buu meereysanayaa. Shan wuxuu hadal kusoo koobayaa: war ma ilaa 60 sane ma waxaan taagnaadaa Somaliland waa gobol. Hadda ma garata niyow? Anigu hortay sidaan anigu aaminsanay Muqdisho ma tegin. Dadka Muqdishona waxaan aaminsanay sidaan anigu wax u arkayo kale inay wax u arkayaan. Waxaan aaminsanahay anigu waan la kaftami karaa cid, laakiin dad dhan oo meel degan oo qoomiyada balaayo lama jeclaan karo, ma garatay? Dad dhan balaayo iskalama jeclaan karo. Iminka mararka qaar xataa aan isiraaho cid ka ballaadhay aan isiraaho maarata, 100 jeer baan ka fikiraa.
Qol jeer baan ka fikiraa istiraha niyo dad dhan niyo saad magaranaysa uga ballaarin kartaa. Dadkaa dhan waxaa ku jirta culimaa ku jirta, caynkanaa ku jirta, caynkanaa ku jirta, laakiin imika waa la kala reebayaayo. Inta xun waa laga ballaarinaya, inta xun waa laga ballaarinaya, inta wanaagsanna dee aakhira soo xaadiriba maayaan, waxba lagama sheegin. Inta xunna awalba iyagaa kuwaasi buuro dad qaniinsanaayo buuro tuurta ku sita dembi ah, ma garatay? Waa inta barnaamijka lamida kulmi doono guri barwaaqoydin leh kii ahaa lehe.